Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka loo cinqaabi doono ku tagrifal ay sameeyeen, kana hadlay dagaalkii ka dhacay dhowaan deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, halkaasoo khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha ay dhowaan doorteen dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, oo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu iska soo xaadiriyo miiska wadahadalka si looga wada xaajoodo waxyaabihii dhacay. Fadeexad xooggan oo ka dhalatay soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey mid ka mid a horjoogayaashii ugu sharta badnaa kooxda Al-Shabaab oo isi soo dhiibay. Injineer Faysal Cali Waraabe oo go'aansaday inuu iska iibiyo xisbigiisa mucaaridka ah ee UCID kadib markii xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka madaxtooyada. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaga soo baxay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo sannado badan kadib ay la wareegeen toddobaadkii hore. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dareen leh ula hadlay shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligani dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, kadib shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa dadka Soomaaliyeed ugu laabqaboojiyey in lala xisaabtami doono laguna cinqaabi doono shakhsiyaadka ku tagrifalay awoodda ciidamada qaranka ama cadowga u dayacaya ciidamada markii loo dhiibay hoggaankooda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii la amaalmarin lahaa ciidanka iyo saraakiishooda soo hooyay guulaha wax ku oolka, islamarkaana lala xisaabtami lahaa kuwa ku tagrifalay awoodda ciidanka ee loo dhiibay. Waxaa la joogaa wakhtigii lala xisaabtami lahaa kuwa awoodda ciidanka la siiyey ama hoggaankooda. Dowladnimadu waa isla xisaabtan. Ogaada, kuwa ka shaqaynaya qalqalgelinta ciidanka waa Shabaab, noogama sokeeyaan, ayuuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha uu ka hadlay dagaalkii deegaanka Cawsweyne ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in khasaaraha la sheegay uusan gaarin ciidamada qaranka, balse Al-Shabaab aada loogu jebiyey dagaalkaasi, taasoo sababtay in hal xabaal wadareed ay ku aasaan meydadka 190 maleeshiyaad ah oo looga dilay dagaalkaasi, sida uu tilmaamay madaxweynaha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu sheegay inay dadaaleen ayna ka soo baxeen doorkoodii, wax canaan ahna aysan lahayn sargaal, askari ama nin madaxa oo idinku dhex jira oo qalqal sameeyey. Haddii uu jiro waa lala xisaabtamayaa, laakiin qaladka yaan laga bixin jawaab kale oo qalad keenaysa, ayuu ku daray hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ku goodiyey in wax kasta oo carqalad ah haddii la sameeyo uusan dagaalkani istaagi doonin. Wax kasta haddii ay dhacaan, meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horay ayaynu u soconaynaa ilaa aan gaarno guusha kama dambaysta ah, ayuu tilmaamay madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in dalka uu galay dagaal aan lahayn meel looga laabto, guushiisana ay muuqato, wuxuuna codsaday in dowladda uu hogaaminayo lagu garab istaago dagaalka khawaarijta. Waxa uu tilmaamay in Shabaabku maantay aada u liito, annaga oo intii hore ka tiro iyo tayo badan, islamarkaana ay aada u yaraadeen guulaha kooxda, ayaan haysanaa geesiyada qaranka. Waxaan leenahay guusha soo haabasho ayaa ka hartay, waxaana 100% ku kalsoonahay inay guusha dhammaystirmi doonto, ayuu tilmaamay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa u muuqday inuu ka jawaabayo hadalhayn ka dhalatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, halkaasoo khasaare uu kasoo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu jabiyey kooxda Al-Shabaab. Hadalhaynta ka dhalatay weerarkaasi ayaa la xiriirtay in qaar ka mida saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay sameeyeen dayac iyo tacadi, taas oo horseeday khasaaraha soo gaaray ciidamadii qaranka iyo kuwii deegaanka ee ku sugnaa Caws Weyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in aan marnaba laga hari doonin sargaal kasta oo sameeyey ku tagrifal awoodeed iyo dayacaad, ayna la xisaabtami doonto dowladdiisa, sida uu carabka ku adkeeyey madaxweynaha. Dad badan oo ka hadlay dhacdadaasi waxay farta ku fiiqayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay u sababeynayeen in iyagu ay mas-uul ka yihiin khasaaraha soo gaaray ciidamadaasi oo aan si deg deg ah ula kulmin gurmad. Waxaana jira khilaaf u dhexeeyaha taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taa oo loo sababeynaya guuldarooyinka soo gaaraya inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka. Madaxweynaha ayaana laga yaabaa inuu xilka ka qaado mid ka mid a taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha dhowaan loo doortay hoggaanka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa isagoo ku sugan deegaanka Guumays ee gobolka Sool waxa uu ka hadlay arrimo quseeya xaaladda gobolkaasi, waxaana uu wadahadal ugu baaqay hoggaanka Somaliland. Firdhiye oo loo doortay madaxweynaha SSC Khaatumo 5-ta Agoosto 2023 ayaa isagoo aan xafiiska joogin muddo bila waxa uu Ilaahay ku sharfay in ciidamadii Somaliland oo dhan laga saaro deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana ay soo xirtaan xaduudkooda. Firdhiye oo ka hadlayay deegaanka Guumays oo ah halka ugu dambaysa ee ay joogaan ciidamada deegaanka ee SSC ayaa miiska wadahadalka ugu yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagaoo ka dalbaday inuu joojiyo colaadda uu hurinayo. Waxa uu sheegay in dadka reer SSC Khaatumo ay doonayaan nabad iyo amni, iyadoo Muuse Biixi dagaal ku baaqayo ayaan halkani nabad uga baaqaynaa oo aan dhulkayagii joognaa, islamarkaana aanan u socon dad kale dhulkiisa, ayuu sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo loo doortay dhowaan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi inuu soo fadhiista miiska wadahadalka si looga wada hadlo daris wanaagga iyo adkaynta nabadgelyada. Baaqani wadahadalka ee kasoo yeeray hoggaanka SSC Khaatumo ayaa xujo ku noqon kara madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama horay beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliyaba ugu baaqayeen in wadahadal laga yeesho xaaladda qallafsan ee gobolka Sool. Baaqa nabadda iyo wadahadalka ayaa ah midka beesha caalamku aada ugu celcelinaysay oo laga waayay labada dhinacba inay horay ugu hoggaansamaan, waxaana mid waliba uu shuruud gooniya ku xiray wadaxaajood laga galo xaaladda Sool ka hor inta aanu dhicin Jimcaha toddobaadkii hore dagaalkii adkaa ee ciidamada Somaliland looga saaray gobolkaasi. Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu intaa ku daray in Muuse Biixi uu horay u diiday wadahadal, islamarkaana uu diiday inuu ciidankiisa qaab nabdoon ugala baxo gobolka. Haddii wakhtigani uu diido madaxweyne Muuse Biixi wadahadalka ay soo jeediyeen SSC Khaatumo, taasi waxay kusoo duwaysaa indhaha beesha caalamka oo u arki doonaa in isagu uu ka shaqaynayo fidnada iyo qalalaasaha gobolkaasi, islamarkaana aanu doonaynin in la gaaro xalkama dambaysa. Madaxweyne Muuse Biixi oo Sabtidii ka hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan duulaan kana aargudan doonaan kuwii dhibaatada soo gaarsiiyey ciidamada qaranka ee ku sugnaa gobolka Sool. Horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa usoo gacan galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug.
Ninkani oo lagu magacaabo Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha ugu sharta badan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug ee ku sugan degmada Wasil ee gobolka Mudug. Saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn xooggan ayaana ka dhalatay sida loo maareeyey kiiska horjooga sare Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur oo u dhashay beesha Sacad ee Habargidir, iskana soo dhiibay degmada Wasil oo ay joogaan ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug oo u badan beeshaasi Sacad. Dad badan ayaa dhibsaday hanaanka loo soo dhoweeyey sargaalkani la sheegay inuu kasoo goostay kooxda Al-Shabaab, oo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanka beeshaasi Sacad Cabdiraxmaan Cagaweyne ay sawiro kula soo galeen degmada Wasil ee gobolka Mudug. Sidoo kale arrintani waxaa cirkaa kusii shareeray markii qoraallo dadka ka yaabiyey lagu soo qoray baraha bulshada ee xildhibaan Qaali Cali Shire iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigley Saynab Xaabsay oo ku hayba ninkani la sheegay inuu kasoo goostay kooxda Al-Shabaab. Barta gaarka ah ee Facebook ay ku leedahay xildhibaanada Qaali Shire ayaa lagu soo qoray: Nuurdeeq kama xuma kuwa boqolaalayay oo haddana xilal dowladda ka haya, caadi iska dhiga, isaga iyo Allaah ayaa ku xisaabtamaya, dowladuna cafis ayay u fidin doontaa. Halkan xabo ayaa nooga jiray annaga argagixisada, ayayna ugu dabamarisay qoraalkeeda. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey ayaa barteeda Facebooka kusoo qortay: ma isla soconnaa, waxaa yimid Maandheere, soo dhowow. Inta maangaabka ahna warkooda waa in bartooda looga tago, haddii kale noqda maandheerayaal, gacan seef ah ayaanad soo gashay ee soo dhowow mudane, ayay ku tiri hadalkeeda. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in xildhibaanada Qaali Shire ay ku doodayso in laga jabsaday Facebookeedii, qoraalkaana uusan ka turjumaynin aragtideeda, haddana waxay dadku ku fasirteen oo la yaab ku noqday iyo sawiradii ay horjoogahaniise soo dhiibay la soo galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cagaweyne. Dowladdu waa cafisay, waana u furan tahay xubnaha Shabaabka in ay ka soo haraan fikirka argagixisada, balse horjooge iyo dagaalame qof kasta oo ka soo baxa kooxdaasi waxa uu maraa nidaam adag oo dowladdu ay ku dhaqan celiso si dib loogu celiyo bulshada, taasina waxay qaadataa muddo ugu yaraan 3 sannadooda. Haddase waxaa dadka la yaab ku noqotay sida qaar ka mida mas-uuliyiinta beesha Sacad ay u soo dhoweeyeen una karaameeyeen mid ka mid ah horjoogayaashii ugu sharta badnaa kooxda Al-Shabaab ee ka howlgalayay gobolka Mudug iyo qaybo ka mida Galgaduud. Horjoogahani lagu magacaabo Nuurdeeq waa mid caan ka ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, muddo badan ayuuna ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ka howlgeli jiray koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud. Maanta ayuu iska dhiibay degmada Wisil, waxaana ka hortagay mas-uuliyiin abaabulan oo beeshiisa, kuwaasoo muujiyey inuu Nuurdeeq iyaga dhabarkooda soo galay. Horjoogahani oo watay gaari nuuca raaxada ah iyo qori AK-47 ayaa ka yimid duurka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxaana uu soo gaaray degmada Wisil ee gobolkaasi Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, Cabdiraxmaan Cagaweyne, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa kasoo muuqday goobtii lagu soo bandhigay horjooge Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur. Imaanshiyaha horjoogahani ayaana kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dhiiggii ciidamada qaranka uu sii qoyan yahay, dagaalkuna cuslaaday, dadkuna ay aada u dhibsanayaan sii jiritaanka kooxda Al-Shabaab, waxayna dad badani ka xumaadeen sida loo maamuusay ninkani oo la wada garanayo dhibaatooyinka uu ka geystay deegaanada maamulka Galmudug intii uu ahaa horjoogaha sare ee kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa go'aansaday inuu iibiyo xisbigiisa UCID xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu oggolaaday in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada.
Iyo ururada siyaasadda, taasoo lagu wado in ay dhacdo bisha Noofembar 2024. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa noo xaqiijiyey in wadahadal uu u socdo Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo jeeda gobolka Awdal, haddana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac. Waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa in marka hore lagu wado ururka Hillaac ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu kusoo biiro xisbiga UCID ee Injineer Faysal Cali Waraabe, intaa kadibna murashaxa xisbiga UCID ee doorashada madaxtooyada Somaliland uu noqdo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Wadahadalka u socdaha Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa qeyb ka ah madax dhaqameedka beesha Samaroon iyo kuwa Ciidagale ee Garxajis, kuwaasoo ay ka mid yihiin Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhawaal. Si gaar ah heshiiska labada dhinac ayaa dhigaya in murashax madaxweyne ee xisbiga uu noqdo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, halka guddoomiyaha xisbigana uu sii ahaanayo Injineer Faysal Cali Waraabe. Walow aana loo xaqiijin cadadka saxda ah ee lacagta laga qaadayo Axmed Ismaaciil Samatar si uu u noqdo murashaxa xisbiga doorashada dhacaysa 2024, haddana waxaa la wariyey inay ka badan tahay 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana wadahadalka Brofesor Samatar iyo Faysal Cali Waraabe ka shaqeeyey wasiir Doctor Buuxane oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, islamarkaana saaxiibo dhow ay yihiin Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, sida ilowareedyo wargalihii ay noo xaqiijiyeen. Lama garanayo goorta sida rasmiga ah loogu dhawaaqi doono midowda ururka Hillaac iyo xisbiga UCID, taasoo ka dhalanaysa shaacinta shirka golaha dhexe oo lagu dooranayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidani oo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa xisbiga, gaar ahaana murashaxnimada xisbiga, uga iibiyey sanadkii 2017-dii aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, taasoo markii doorashadu soo dhowaatay uu khilaaf soo kala dhex galay labadooda, intaa kadibna bannaanka la dhigay aqoon-yahan Jamaal. Isla sidani oo kale mar ayaa wadahadal aanu mira dhalin uu dhex maray Faysal Cali Waraabe iyo siyaasi Maxamuud Xaashi oo hadda ah guddoomiyaha ururka ka horeyna usoo noqday wasiirkii madaxtooyada ee xukuumadda Siilaanyo. Arrintani ayaana kusoo aadaysa xilli madaxweyne Muuse Biixi uu oggolaaday dhexdhexaadintii la sameeyey kadib markii lagu heshiiyey in mar qura la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, taasoo dhacaysa bisha Noofembar ee 2024. Lamana hubo in Faysal Cali Waraabe go-aankaasi uu ku taagnaan doono iyo in uu isbedeli doono marka ay doorashadu soo dhowaato. Xisbiga UCID ayaa la aasaasay sanadkii 2001-dii, waxa uuna hadda jiraa 22 sano. Intaaba waxaa guddoomiye iyo murashax madaxweyne kasoo ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helnay ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay halkaasi iskaga soo baxeen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada oo Jimcihii la wareegay degmada Ceelbuur ayaa shalay gelinkii dambe iskaga soo baxay degmada, waxayna u ruuqaansadeen dhinaca degmada Guriceel ee gobolkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in ciidankani ay joogaan deegaano u dhexeeya Ceelbuur iyo Guriceel. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay in lagu amray in ciidanka ay ka soo saaraan degmada Ceelbuur kadib markii ciidan kale ee dowladdu ay ka baxeen degmooyinka Galcad, Ceeldheer, Budbud iyo Masagawaa oo dhammaantood ka tirsan Galgaduud. Ciidamada oo dhibaato badan ka maray qabashada Ceelbuur iyo degmooyinka kale ee gobolka Galgaduud ayaa si fudud oo dagaal la-aana goobahaasi uga soo baxay, waxaana loo sababeynayaa khilaaf ka dhex jira taliska ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ka bixitaanka ciidanka ee deegaanadii ay la wareegeen ayaa timid kadib markii weerar xooggan oo Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Caws Weyne ay ku dileen askar badan oo ka tirsan militariga dalka iyo ciidamo deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.